Waxaan odhan lahaa ninkaa Maxamuud in hay-adaha sharciga la horgeeyo oy dowladdu indho sharci ku eegto umuuraha uu ku jiro, maadaama uu ka hor yimid qadiyaddii qarankani lahaa. Waxaan leeyahay waxay mudan tahay xisbiga ka ah in xasaanadda iyo xisbinimadaba lagala noqdo. Hadday arrintaa ku sii jirtana halkaasuunbay tegaysaayo, no one above the law. Maxamuud waxaan leeyahay, markii qarankan loo halgamayay SNM-na intaad inamadii foolaadka ahaa ee number one-ka ahaa yar raacday, ayaad maalintuu fuluhu shakii jiray ayaad shakidoo tidhi sooma SLM waa la dhammaynayaayoo saad macaa qorigii la soo gashood qorigii SLM-na cadowga u soo dhiibtay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waan salaamayaa saxaafadda. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay hadallo maalin dhoweyd ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kaah, Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, qarankan Maxamuudow horaad u soo hagardaamaysay, hawadii baad wareejisay oo ayar rag kula midii intay kula tegeen Ankara ayay hawadii qarankani lahaa kaa wareejiyeen. Ninkaa fiican baa oo ninkaa maantaba ku adeegsanaya ayaa aayar kaa wareejiyey hawadii qaranka. Ma biyihii qarankani lahaa baynu ogeyn oo dadkan ilaa maanta inay ooman yihiin ninka sababay waa adiga. Ma taasaad maantana ugu dartay inaad qadiyaddii qarankani lahaa si toosa uga hor timaado? Maanta qarankani wuxuu ku jiray political, dadkan Somaliland oo dhammi waxay ahaayeen political prisoners, maxaabiis siyaasadeed bay ahaayeen, iyagoo qarankani 35 sano iyo dheeraad uu ku jiray jeel siyaasadeed ayuu Ilaahay cimriga ha u barakeeye ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qarankan albaabkii u adkaa ka jebiyey, ictiraaf buu gaadhsiiyey, dunida ayuu dunida inay aqoonsato ayuu gaadhsiiyey. Maanta ninka halkaa ka hor yimaada wuxuu ka dhigan yahay nin la Somalilaannimadan ka soo hor jeedaa, waana dembi noqonaya in laga galay qaranka, dembi qaranka laga galay weeye oo state personality-ga ama shakhsiyadda qaanuunka ah ee qaranku leeyahay dembi laga galay weeyaan. Marka waxa uu Maxamuud hadalkiisu noqonayay mid cadowgana ka farxinaya, muwaadiniintana hanaqa goynaya. Dadku waxaa ku dhacay reer Somaliland dhibaatooyin aan laga sheekayn karin. 35-kaa carruurtii baa ku lee'atay badaha, meel walba carruurtii baa ka dhacday. Markii dalkii la aqoonsan waayo xidhmay, qarankii wuxuu noqday wax badda sabeeyo oo baddu qaadato iyo wax dee waxaan ku idhi noloshii ku adkaato. Maantoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaamiyaha talada haya uu sabab uga dhigay inuu qarankani himiladiisii gaadho, ninka ka hor yimid waxaan leeyahay waa khaa'inul waddan weeye, khiyaamo qaran ama high treason waxa la yidhaha ayuu ku sifaysan yahay. Waxaan odhan lahaa ninkaa Maxamuud in hay-adaha sharciga la horgeeyo oy dowladdu indho sharci ku eegto umuuraha uu ku jiro, maadaama uu ka hor yimid qadiyaddii qarankani lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan oo maalintii dhoweyd si adag u dhaliilayay qarankan wuxuu ka keenay meel fog buu ka keenay. Arrintii Ceel Afweyn ka jirtay dhowr iyo tobanka sano dowladdii Siilaanyo iyo tii Muuse kala dhaxleen ee weli iyadoo jirta uu Cabdiraxmaanna ugu yimid, waxaan 5 maalmood gudahood hayn buu ku dhammeeyey. Qadiyaddii 5 7,000 ee inanee maleeshiyaadkaa buu qarameeyey oo maanta cudud qaranka u soo korodhay uu difaacayo. Dowladdii ugu adkayd ee dunida ugu weyneyd buu ictiraaf ka keenay. Ninka dhaliilaya waxaan u arkaa nin aan qarankan dan ka lahayn. Waxaan u arkaa nin qarankan hoosu jiidaya oo hoosu jiidahoo qarankan inuu tallaabsado aan raalli ka ahayn baan u arkaa. Waxaan u arkaa nin cadowgana ka farxinaya, muwaadinkana ku ah dibindaabyo. Waxaan u arkaa dabin cadowgu leeyahay oo halkan ka jira. Waxaan leeyahay waxay mudan tahay xisbiga ka ah in xasaanadda iyo xisbinimadaba lagala noqdo. Hadday arrintaa ku sii jirtana halkaasunbay tegaysaayo, no one above the law, ma jirto qof iyo ummad sharciga ka weyn. Sharciga waa loo wada siman yihi. Marka Sharciga qabanaya muwaadinka ayaa qabanaya muwaadinka qarankiisa dibindaabyada ku ah. Waxaa calankeenii la geeyey magaaladii dahirnayd ee Qudus ayaa calankii tawxiidka lahaa ee dahirnaa la geeyey. Markaa qaran dahiran iyo magaalo dahiran ayaa kulmay. Qarankii calankii tawxiidka lahaa marka Qudus laga taagay, haddaan calankaa dahiran ee tawxiidkale Qudus laga taagin, halkee laga taagi lahaa? Waddankan hal dal baa aqoonsaday. Halkaa dal haddii aan la aqbalin, ma waxaa la odhan lahaa ictiraafka uma baahnin baa la odhanayaa miyaa? Maxamuud, waxaan leeyahay, horena waad ogeyd quwaddii iyo xisbigaaga sidii looga dareeray markii la ogaaday inaanad qadiyadda qaranka la dhacsanayn. Maantadan aynu joognana waxaa ka soo dareeri doona hoggaanka xisbiga iyo xubno kaleba. Sababtu tahay qadiyaddii qarankani lahaa ayuu uga hor yimid si badheedh ah. Maxamuud, waxaan leeyahay, markii qarankan loo halgamayay ee SLMna intaad inamadii foolaadka ahaa ee number wanka ahaa yar raacday, ayaad maalintuu fuluhu shakii jiray ayaad shakidoo tidhi SLM waa la dhammaynayaayoo saad macaa qorigii la soo gashood qorigii SLMna cadowga u soo dhiibtay. Markaa maantana alla ilaahay way u eegtay maalintuu fuluhu shakii jiray. Maanta haddaba qaranka dhiibi maysida, maalintaa inamada qoriga waad kala soo gabatee. Maanta qaranku indho waaweyn ayuu kugu hayaa, qarankuna dee wax gosha la geliye ka weyn. Waxaan leeyahay, adiga iyo cadowga aad u shaqaynaysaaba waa hungoobaysaan. Qarankii Somalilandna wuu ku arko. Maxamuudow, waxaan ku leeyahay arginay lagu arag. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, cidda qaranka hoos u jiidaysa waa aragtaan, cidda qaranka dhisaysana waad aragtaan. Maanta ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka hor yimaadaa waxa weeyaan nin istaagay garabka cadowga, waa nin ka baxay garabka qarankiisa, waa nin cadowga u hiilinaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland, ninkaa xisbigaa shaabadaysan ee u adeegaya cid kale ee danaha qarankiisa ka baxay waa inaad abaalkiisa marisaan. Wuxuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay waa inaydaan hilmaamin. Qarannimaduna waxay nagu joogtaa xinjiro bururay iyo geesiyaal naftooda u sadqeeyey. Maxay ku goblameen hooyooyinkii u goblamay? Maxamuud wixii loo soo dhintay buu ka hor yimid. Waxaan leeyahay qaranka wuu arkayaa oo reer Somalilandoo waad arkaysaan waxay geesiyaal ku maqan yihiinee hooyooyin ku maqan yihiinee curadda ku maqan yihiin. Ninka dibindaabiyeynayee lugaha haya waa aragtaan baan leeyahay. Qaranka reer Somalilandow, qadiyadda dhinaca looga soo wada jeedso, cidda inaga baydhana inana aan iska baydhin oon meel saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.